Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku oo ay ka qayb qaadanayeen bahwadaagta maaraynta masiibooyinka ee laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo xidhiidh wada shaqayneed uu ka dhexeeyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta bulshada, islamarkaasina loo siin lahaa tababaro la xidhiidha maaraynta masiibooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sharmaake Cabdi Muuse, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay ujeedada kulankani u daaranaa.
Kulankan waa kulan caadiya, waa kulan howleed horta, oo shaqooyinkeena caadiga, hawlihii caadiga ahaa oo bahwadaagtan maareynta musiibooyinka, oo marka laga hadlayo maareynta musiibooyinka, dee hay-addu leadka ha qaadato oo waajibaadka guud ee hay-adda ha ahaado, laakiin dhammaanba laamaha kale dowladdu qayb bay ka yihiin, wax ka qabashadooduna qayb bay ka yihiin, iyo dhammaanba hay-adaha kale. De kolley hay-adduna intaa dadaal weyn bay wadaa oo aada u ballaaran oo arrimaha maareynta musiibooyinka ah. Iminkana aad bay nagu soo kordheen musiibooyinka iyo hawlihii musiibooyinku, culeysyo badanna wuu jiraa oo xagga disasterska soo kordhay. Marka waxaa muhiimun inaynu hawlaheena shaqo aynu xoojino hadduu Ilahay ka dhigo, oo aynu dardar gelino. Kolley hay-addu waxa weeyaan dee siyaasadihii iyo waxyaabihii loo baahnaayo dhan waa u diyaarsan yihiin. Commitmentkii waa ka muuqda hay-adda, oo waxa weeyaan maxay tooleen, hadday tahay leadership ahaan iyo technical ahaanba.
Mubaarig oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Consulti oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo sida ay isaga kaashadeen in tababaro la siiyo si bulshada loogu gudbiyo habka ama loo maareeyo masiibooyinka.
Waa fursad wanaagsan weeyaan maanta isugu nimidnay dhammaanteenba, iyadoo aan yihiin bahdii maareynta masiibooyinka ay isugu wada yimaadeen halkan. Aan ujeedka ugu weyn aan isugu nimidnay inay tahay dhammaanteen inagoo wada shaqeyna howlahaas, kala shaqeyna hay-adda maareynta masiibooyinka, ayaa waxa ay tahay qaabkii waxa weeyaan runtii dariiqii loo maareynayey howlahaas oo ay horay runtii hay-addu u dejisay, taas oo waxa weeyaan ay ka soo saartay buugyare la wada raaco ay ka soo saartay muddo sanad ka hor. Ayaa waxa weeye ujeedka halkan la isugu yimid maanta ay tahay inaynu dib u eegno waxa weeyaan buugyarihii, oo waxa weeyaan aan waxaan wixii lagu daraya iyo wixii laga dhimayaba aan isla wada fiirino. Taasa runtii waxa weeyaan maanta aan isugu ujeedka weyn aan isugu nimidnay ay tahay.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo kulankaasi si rasmiya u furay, ayaa ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay ka qayb qaatayaasha, kaasi oo ku saabsanaa maaraynta masiibooyinka. Waxaana uu tilmaamay in kulankan lagu gorfayn doono sidii bulshada loogu gudbin lahaa wacyigelino ku saabsan sida ugu habboon ee looga hortegi karo maaraynta masiibooyinka.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu kasoo qayb galno hawshan lagu eegayo uun sidii lagu diyaarin lahaa, lagu horumarin lahaa qaabka aynu ugu diyaargaroobayno dhibaatooyinkan joogtada ah ee dee dhacaya. Maaha wax dalkeena ku kooban, wax mandaqada iyo caalamka oo dhanba runtii ka jira. Disasterku hore wuxuu ahaan jiray wax fudud oo aan dunida wax weyn aan ka ahayn, maantase wuxuu ka mid yahay subjectyada jaamacadaha sida weyn loogu barto ayuu ka mid yahay. Innaga qaran ahaan waxaa inoogu badan dhinaca disasterka ama aafooyinka marka aynu idhaahno abaaraha inoogu xoogan oo taariikh dheer runtii inagu leh, inoo diiwaan gashan waqti ilaa 1900-kii in abaaro badani ay dalkeenna ay soo mareen waqtigii maxmiyadda Ingiriiska, laakiin muddooyinkoodu ay kala duwanaayeenoo waktina ay ahaayeen muddo 10 sano, dhowr iyo 10 sano ay u dhexan jireen. Dadkuna sidan wuu ka yaraa waqtiyadaasi, xooluhuna way ka yaraayeen, degaanadana sidan looma kala oodanoo dadku dee muu kala xidhmin, dhul furan buu inta badan u ahaan jiray. Markaa khasaaruhu wuu ka yaraan jiray waqtiyadaa hore kolka la eego abaaraha hore ee dhici jiray. Laakiin kuwan waxaad moodaa inay runtii waqtiyadooduna uu ka deg deg badan yahay oo labadii sanaba mararka qaar ay gaadho. Iminka laba 21-kii iyo 22-kiiba runtii abaaro ayaynu kusoo jirnay. Sanadihii ka horreeyeyna abaaro badan baynu runtii soo maray. Sidoo kale waxaa inagu soo biiray iyagana dhinaca maaragtay aafooyinkan kale ee ah Cyclonta waxaan loo yaqaano ama duufaanta waxaan loo yaqaano roobabka iyo dabaylaha wata. Kuwaana runtii khibrad badan umaynaan lahayn, laakiin dalkeena waxaad moodaa 4 shantii sano, 6dii sano ee u dambeeyey ilaa shan ama afar baa ka dhacay dalkeena, oo ay ugu horreysay tii Sagar cyclone xeebaha waxyeelooyinka badan ka geysatay, Tugati la yidhaahda iyana 20gii ahayd, Bawaan baa iyana jirtay. Markaa ilaa afar baa ka dhacay iyo Kayaar mid la yidhaahdo. Marka runtii waxaynu u baahannahay inaynu kobcino oo aynu kordhino aqoonta loo leeyahay iyo diyaargarowga dadkeenu ay u leeyihiin, maadaama ay waxani wax caalamka kusoo kordho, isbeddelkan cimiladu, ama roob yaraan ha noqoto, ama duufaanadan soo kordha ha noqoto, ama dababka ha noqoto, ama ayaxan ama dhibaatooyinkan runtii dee dunida ka wada jira ha noqote. Marka runtii waa wax u baahan inaynu bulshadeenna aynu barro.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.